Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland waxa ay maanta cod gacantaaga ku meelmariyeen ansixinta xeerka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Guurtida Somaliland. Xoghayaha Golaha Guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa xildhibaanada Golaha Guurtida u akhriyay ka hor intaanay xildhibaanadu ansixin xeerka deegaanka.
Marka ay soo jeediso wasaaraddu iyadoo la tashanaysa hay-adaha dowladda ee ay khusayso, waxa ay samayn kartaa xeer nidaamye ku saabsan arrimaha xeerkani xeerinayo. Firqadiisa labaad xarafka ja, xarafka xa oon ku jirin markii hore waanu ku soo saarnay, waxaanu ku soo darnay xarafka xa fiiga iyo cashuuraha laga qaadayo ruqsadaha qiimayntooda. Muu sheegin xeerkani, meella kumuu sheegin fiiga iyo ruqsadaha wax lacagoo laga qaadaya ama liisamo bilaa liisan baa layskaga soconaya markii hore. Fiiga iyo cashuuraha laga qaado ruqsadaha qiimayntooda waxaa iska kaashanaya xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda qaybta cashuuraha, wasaaradda deegaanka oo khabiiradeedii wadata, waxaana wuxuu yahay quality-ga u sheegaya guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, waxaana lagu soo saarayaa xeer nidaamiye.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa ku dhawaaqay ansixinta xeerka deegaanka.
Waxaan ansixinaynaa xeer lambar 79, xeerka deegaanka, sida ay soo jeediyeen guddida arrimaha bulshadu oo muddo badan ka soo shaqaynaysay in lagu ansixiyo. Intii ogoli gacantaa taagto. Alla aamuso, please. Hala dejiyo, dejiya, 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 gacmaha dejiya. Yaa diidan? Deji. Yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday 47 xildhibaan baa oggolaaday in xeerka sidiisa lagu ansixiyo. Hal xubin, hal mudane waa diiday, hal mudanena waa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. 49 xubnood weeyaan. Sidaasuu xeerka ku ansaxay.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.